May annaga waxaaba nala ku yidhi, sidii marka hore la sheegay, madaxweynuhu wuxuu baxayaa baa la yidhi invitation ama casuumad rasmi uu soo diray madaxweynaha Kenya William Ruto. Safarka madaxweynuhu halkan sidaasay kaga baxeen. Dabadeetana markuu xaggaa tegey, dee safar waxay ahaayeen Muuse Cabdalle casuumay madaxweynaha intii meesha tegi jirtay Mirooga iman jirtay. Berigii Muuse Biixi dalka hayay daantaasi magaalo mahayno, tii ka horreysay iyo tii ka dambeysayba way ahayd. Iyadoo Daahir Riyaale uu dalka hayo iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayay Hargeysa sidaa kale ahayd.
Halkani waa Xeeb TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena caawa. Cabskuur, kusoo dhowow. Bal ka waran safarkii madaxweynaha iyo Kenya?
Xamse Xareed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan leeyahay safarkii madaxweynaha, dee madaxweynuhu sidaynu ogeyn safar shaquu ku maqnaa oo dalka Kenya. Waxyaabaha ceebta ah ee inagu soo noqnoqday ee baraha bulshada lala ordayo, sida waxaa warramay ninkii la odhan jiray Khadar Looge. Wuxuu yidhi labada madaxweyne ay sarkay wax allaale iyo wax muqal, wax allaale iyo wax muuqaal official ah oo labadaa madaxweyne ku kulmeenna waa lasoo bandhigi kari waaye.
Marka wasaaradda arrimaha dibaddana wax muuqaal amay soo saarnay dibadda Kenya?
Waay, diblomaasiyaddii Somaliland horta halkii ugu hooseysay maraysaa. Waxa la yidhahdo madaxweynuhu waa diblomaasi heer waxaynu gaadhnay maanta waxaa si furan u hadlo arrintaa aan qarinba. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi madaxweynihii labada madaxweyne way kulmeen, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Kenya, laakiin madaxweynihii wuxuu naga diiday inaan wax muuqaal iyo sawira la gallo. Halkaasaynu maraynaa in la yidhahdo madaxweynihii Kenya naga diiday muuqaal iyo sawir. Haddii uu taa sheegay oo ka dhawaajiyey, waxa dhab ah inaan labada madaxweyne sarkin oo madaxweynuhu inuu jilib yaroo Muuse Cabdallah meesha ugu tegey oo Kenya Nairobi dega oo kuwii Mirooga iibin jiraya iyo ninkii maalqabeenka ahaa ee Muuse Cabdalle ee diyaaradaha barayfadka lahaa ee ciidanka cirka ee Kenya ku jiri jiray, diyaaradda barayfadka ee meesha lagu soo dhaweeyna taasay ahayd. Horta fashil halkii ugu weyneed baynu maraynaa. Waxa weeye xafiiskiina darajadii meeqaamkii diblomaasiyadda darajada waa laga saaray, wuxuu noqday xafiis yar oo sidii dukaan oo kale loo furay. Dabadeetana waa innagaa maanta Facebookii waxaa lagu soo daayey oo qolyooyinkii qoladii xukuumadda taageersanayd ay wareejinaysaa muuqaal 2023-kii laga duubay madaxweynaha Tanzania oo madaxtooyada gelaya. Halkan baan idiin soo dhigayaa goorta muuqaalkaa la duubay. Beenta lagu afgobaadsanayo ee qarankeenii lagu dumiyey yaa ee 4 casho intuu madaxweynihii meesha u joogay loo dawarayay lalahaa Uhuru Kenyatta ha arko. Waxaan leeyahay ha arko ninkii loodhan jiray William Ruto. Markii laga quustayna marba muuqaal lasoo dhigayo nin la yidhi William Ruto weegyahay oo meel soo gelaya xafladdii yarayd ee dadka reer Somaliland qabsadeen. Halkii ugu hooseysay meeqaamka ayaan maraynaa. Waxaasoo buuqa markii Muuse Biixi uu tegey ma dhicin. Si toosa wuxuu u qaabilay William Uhuru Kenyatta. Muuse Biixi muxuu kula hadlay? Afkee buu kula hadlay? Diblomaasiyadeed buu isticmaalay? Intaa dadka la weydiiyey mayaan hayn inta beenta loo sheegayo.
Waaye Cabshukuurow, ma rajo weyn baa halkan lagala tegay oo ah waxaan la kulmaynaa madaxweyneyaal iyo maxay tahay sababta buuqa dhalisa?
Dee may annaga waxaaba nala ku yidhi, sidii marka hore la sheegay, madaxweynuhu wuxuu baxayaa baa la yidhi invitation ama casuumad rasmi uu soo diray madaxweynaha Kenya William Ruto. Safarka madaxweynuhu halkan sidaasay kaga baxeen. Dabadeetana markuu xaggaa tegey, dee safar waxay ahaayeen Muuse Cabdalle casuumay madaxweynaha intii meesha tegi jirtay Mirooga iman jirtay iyo ninkii maalqabeenka ahaa ee lahaa diyaaradaha barayfadka ee Muuse Cabdalle meesha degan ciidanka cirka ee Kenya ku jiri jiray, gebigeedaba intaasay ahayd.
Oo haddii il dhaqaale ama qaad ha noqoto ama wax kale ha noqotee meesha loo tegay xataa yaan madaxweyneba la arkine, miyaan wax wacan ahayn?
Madaxweynuhu dee wuu ka duwan yahay. Meeqaam waa inuu ku baxaa diblomaasiyadeed, waa inuu ku baxaa casuumad rasmiya. Madaxweynuhu dee maaha qof shaksiyo safar galay maaha. Safarka uu ku baxayaa waa inuu safar shaqo rasmiya noqdaa oo madax ku arkayo oo dalka wuxuu ku soo goynayo oo diblomaasiyad ka hadlayo oo xidhiidhka labada dal ka hadlayo. Ma aha safar qof caadiyo shacaba intuu shadada qaato magaala iska tago oo dad qaraabaha ku dego. Madaxweynuhu intuu dad qaraabaha ku degay oo 4 casho Nairobi joogay ayuu iminka inoo soo noqday. Qoladii baraha bulshaduna wax alaali waxay ku hadashay markay weyday waa kuwaa wareejinaya muuqaalada iyo sawirada fayga.
Xukuumadda marraali bay ka tahay markaa muuqaalkan la leeyahay waa feega wareegaya?
Dadkaa isxilqaamay. Wax alaali wixii loogu sheekeyn waayey markii wax alaali wax muuqaala oo lasoo bandhiga markii la waayey, dadku iyagaa isxilqaamay. Dee xukuumadduna relief bay ku yar dareemaysaa intaa la murmayo ee laleeyahay war muuqaalkan waa kii 23-kii ee dee sida rasmigaa loo soo dhigay. Qolooyinkana imika way qajilaan oo muuqaaladiis kala noqdaba markii aanu soo qarxinay war muuqaaladan waa kuwii 23-kii la duubay, madaxweynaheeni iyo wuxuu dhowtoona maahe, maxaad kala haysaan?
Waaye haddii fact and figures la helo oo madaxweynuhu safarkaa guul ka soo hooyo, maxaa kaaga meelyaala adiga?
Dee guushu meeday? Guushu waxay ka bilaabantaa Safar labada madaxweyne isqaabileen oo wada hadleen, ma ninkii oo madaxweynihii arkilaa baynu guul ku sheegnaa? Guushu maxay noqonaysaa? Ma inuu qoys yaroo Muse Cabdallah kula kulmay meeshaba oo qaraabo u tegay madaxweynuhu, ma intaasaa guul noqonaysa? Guusha waxaa la gaadhaa marka labada madax hor si hor ishor fadhiistaan ee arrimaha labada waddan ka hadlaan ee wax laysla qaydo. Iminka safaaraddii lahaa meesha oo laga furaya, sidii dukaan baa xadhigga looga soo jaray. Darajadii diblomaasiyadeed Kenya way ka saartay. Ma aha annagu Somaliland ku tiiqtiiqsanayno, ma aha, laakiin waa dhaliisha xukuumaddan leedahay. Annagu waxaanu jecel lahay in xafiiskaasi xaflid diblomaasiyadeed noqdo oo Somaliland leedahay oo dadka wax tara, laakiin siyaasadda iyo diblomasiga madax xukuumaddan iminka joogtay Waddani way goyn kari weyday, markaasay weliba been iyo dafiraad ku dareen.
Waayahay, haddii aanu qodobka intaa kaga baxno, waxaa jira oo la sheegayaa in xaafadaha Jigjiga-yar iyo Xero Awr ay xidhmeen ama ganacsigoodii uu xidhmay oo loo guuray dhanka iyo Masallaha. Sidaas waxaa sheegtay gabadh Habar Awala.
Waay.
Bal ka war arrintaa.
Horta arrintaa waan arkayey, waa fooste la soo riixay horta oo qoladan Garxaji soo riixday. Gabadha Ciise Muusena waan arkaya hadashee tiri gooshii iyo gabadh kaloo intay sheegtay Sacad Muuse ayaa dadkii nagu diray bay tiri, iyo xaafadihii Xero Awr iminka $100 baa lagu kiraystaa, berigii hore 300 baa lagu kiraysan jiro. Habar Jeclay dadkiiba way naga guureenoo masallahay tageen. Horta waa fooste dhinacooda laga soo riixay. Aniguna maan jeclayn Hargeysa inaan kala guro oo kala hadlo, laakiin foostadu xaggeeda ka timiyo waynu ka jawaabaynaa.
Waaye, waa foosto dhinacooda ka timi.
Waa foosto dhinacooda ka timi. Markaa waxaan leeyahay, waa horta in dadka shaqada waa la kala leeyahay, waana loo kala samaysan yahay. Nimanka Xero Awr iyo Jigjiga-yar dega, haddii magaalo cid la magaaleynayo, haddii dad la soo dhaweynayo iyo haddii magaalo cid ka horreyso, horta yaan lagu qabsanin. Anigu maan jeclay Hargeysa inaan u kala abtiriya, laakiin foostadu xaggooday ka timiyeen. Jigjiga-yar iyo Xero Awr iyo daanta reerkaasi degaan qarni bay ka horreysa dalka, oo ka qurux badanta, oo ka wadooyin wanaagsanta, oo ka soo dhaweyn wanaagsanta, oo ka ganacsi wanaagsanta. Anugu Hargeysaan ku noolahayo, saddexdii habeen haddii aanan habeen soo marin Xero Awr iyo Jigjiga Yar, heedhe, Hargeysaba inaan joogo isuma aqaani, Hargeysaba inaan joogo isuma aqaani. Marka waxaan leeyahay taa ha ku daalina dacayaddeeda xukuumaddu dabada ka riixaysaana. Xaafidi kuma magaalowdo, dadku way u kala samaysan yihiin shaqada, waana nature.
Waaye, adigu deegaanka Burcaa ka soo jeedaa.
Waaye.
Maxay tahay sababta aad u jeclaysanayso Hargeysa daamaheeda ama daantaa la leeyahay oo loo guuray aad uga hor imanayso?
Waa su-aal wanaagsan. Horta anu ma kala jeclaysanaya, xaqiiqadu maa sheegaya. Facts and figures baa yaallo, wixii indhaheennu qabtaan unbay dadka sheegayaan oo yaa taasunbaa la fasiraya. Dee taasi wixii ay noola muuqatun baynu sheegaynaaye, wax kale oo aynu ku darayna anagu ma jirto. Mid kale laakiin jirta, inantaasi waxay tiri Habar Jecel magaaladii ka gurtay. Dee Habar Jeclo maxay haysay? Maalkay haysay muxuu ahaa? Burco may ku dhisto? Maalkay haysay ma dadkay ka maal badnayd? Ma Hargeysay ugu maal badnayd? Foostadaasi waa foosto loo soo dhiibay oo xukuumadda iyo Garxashidabada ka riixayo, la doonayo in xaafado cusub lagu magaaleeyo.
Adigu maxaa ku diidaysaa in magaaladu ay wada magaalowdo oo berigii Muuse Bixi ahayna daantaasi ay magaalo ahayd, maantana ay tahay magaalo noqonayso?
Berigii Muuse Bixi dalka hayay daantaasi magaalo ma ahayno, tii ka horreysay iyo tii ka dambeysayba way ahayd. Iyadoo Daahir Riyaale uu dalka hayo iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayay Hargeysa sidaa kale ahayd. Markaa wax cusub halkaa ka soo kordhay ma jiraane, qolooyinkan unbaa foostadaa soo riixay.
Waaye Cabshukuuro, waxaa la sheegayaa in dhalinyaro badan oo beesha Dhubaanta ah uu nin Hawiye ahi wanjaray oo uu badda ku guray, dhalinyaro aad u tiro badan. Waxaa la yidhi nin Isaaqa iyo nin kale oo haybtiisa aan la aqoon baa ka hadhay.
Waay.
Bal arrintaa ka warran.
Horta Dhulbaantuu aad bay u leedeen sanadka, Laascaanoodna way ku leedeen oo habeen kasta labadii godob isu lahayba way isdilayaan oo dee weyniga arkina 90 qof bay maraysa. 90 qof inta ay Laascaanood gudaheeda iskaga dilaan aan dagaalla ku dhiman intii Somaliland ka soo baxday. Meeshii Algeria iyo halkan la maray ee tahriibtana waa taa laleeyahay hal maalin qura 90 qof oo Dhulbaanta ay ku dhinteen. Reerkaasi dhinac kasta wuu seegay. Waxaasoo halaagana waxaa geliyay gala dagaalka oo isagu qorshahan ka faa'iiday oo dhowr milyan ku helay. Markaa waxaan leeyahay dee halaaggaa horta iyagaa isu dooray, haddii ay iska fahmaan iyo haddii kalena waynu arki, innaga waxba ku darsan mayno. Laakiin arrintaasi way jirtaa, waa dhab.
Waaye Cabshukuuro, su-aal ka baxsan baan ku weydiinaya mawduuca.
Waaye.
Waxaa la yidhi adigii Cali Duulduul waxaa laydii soo dhiibaa fariimihii xisbiga Wadani ku mucaaradi lahaa xukuumadda oo xisbigii Kulmiya baa garoon galay.
Waaye.
Bal arrintaa ka warran.
Xisbigii Kulmiya horta si wacan mucaaradadiisu dee wuu miir yeelaya, ma ahayn tii buuraha koraysay. Maantuna si wacan u bareero. Waa kii ninkii hadday la odhan jiray Mustafa Shiine ee yidhi madaxweynihii baa looga dawarayaa 4 casho inuu ninkii Sawaaxiliga arko.
Markaa xisbiga Kulmiye mucaaradadiisu waxay ku dhisnayd miirqab, ma ahayn tii buuraha koraysay dadka la dagaalamaysay, qarannimada duminaysay iyo qabyaaladda iyo kala qaybinta. Annaguna dad shacaba baan nahay oo xisbi aan salka ku hayn ee wixii dhacdooyina dadka la kulma falanqeeya. Markaa xisbi aan dhabarka ku hayna cidna soo dirtay toonna ma jiro. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.